Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaano wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Magal meed ayaad nagala socotaan. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii eebaweyne idmo, dowladda wadanka Ukraine iyo sidoo kaleeto ciidamada militariga wadanka Ruushka oo dagaal kulul uu ku dhex marayo waqooyiga wadanka Ukraine. Dagaaladii u dambeeyey ee dhacay, wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ruushka oo xog yaable soo gudbisay, Ukraine oo diyaarado duranaysa roobta kaga dhigtay ciidamo badan oo dowladda wadanka Ruushka ay leedahay. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexay 6 sano kadib mar kale ayuu dib u laba qarxayaa. Wararkii ugu dambeeyey iyo qaar ka mid ah ciidamada reer galbeedka oo lagu arkay gudaha wadanka Ukraine. Haddaba ciidamadaasi yeeyihiin? Waa maxay ciidamada sababta halkaasi u joogaan? Dagaal diyaargarow xoog leh ayay Ukraine mar kale muujinaysaa. Ruushka ciidamadiisa duqeymo waali ah ayay ka wadaan magaalooyinka waaweyn ee wadanka Ukraine inta soo hartay. Barnaamijkan wararkii ugu dambeeyay ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, saaxiibada soo dhowaada oo kanaalkeena subscribe siiye. Guulaysta mar kale. Hagaag, wakaalada wararka dowladda wadanka Ruushka warkuwa faafisay ee TASS la yidhaah ayaa warinaysaa in markaasi ciidamada militariga wadanka Ukraine marka ay diyaarado diranaysa oo aad u tiro badan kusoo weerareen firisan military oo ay markaasi ciidamada wadanka Ruushka dhowaantan gobolka ay la wareegeen ee goobaha ay la wareegeen ee la yidhaahdo Kupiansk ee markaasi ku yaala gobolka Kherson in lagu soo weeraray. Waxay sheegeen dhammaanba diyaaradahaasi droniska dhammaantood inay soo radeen, sida markaasi wakaalada wararka TASS ay warinayso. Waxaana sawirka ay markaa wakaalada soo qaadatay ka mid ah askari ka tirsan ciidanka dowladda wadanka Ruushka oo gacanta ku haya qaar ka mid ah diyaaradihii miinaysnaa ee laga soo diray dhinaca iyo wadanka Ukraine. Inkastoo ay isku dayeen, buu yiri, weeraro dhowr ah inay ku qaadaan 24-kii saac lasoo dhaafay, haddana dhammaantoodba dhulka ayaa lasoo dhigay ayaa la yiri. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ruushka ayaa waxay leedahay inta badan militariga wadanka Ukraine ayaa habeenkii waxay soo diraan diyaarado drones oo aad u fara badan. Sababta ay habeenkii usoo dirayaan waxay tahay inta badan waxaa la wariyaa habeenkii maadaama ay mugdi tahay in diyaaradahaas ay howlgal badan fulin karaan. Laakiin inta badan sistamka dowladda wadanka Ruushka, weliba nidaamkeeda difaaca iyo hub gaar ah iyo nidaam gaar ah iraahde oo diyaaradaha droneskuun keliya looga talagalay ayay soo saareen dhowaantan warshadaha militariga wadanka Ruushka. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ruushka ayaa warinaya in 70 ka mid a diyaaradaha droniska ah oo ay leeyihiin militariga wadanka Ukraine lagu soo riday markaasi deegaanka la yidhahdo Kupiansk oo ka tirsan gobolka Kharkiv. Halkaasi waxaad moodaa in ciidamada militariga wadanka Ruushka iyo xogaga militariga wadanka Ukraine ay si weyn uga dagaalamayaan. Dowladda wadanka Ruushka war ka soo baxay wasaaraddeeda gaashaandhigga ayaa lagu waray sida taa: cadowgu waxa uu isku dayay in xerotaraar uu ku sameeyo, waxuu nagu soo weeraray diyaarado dronisa oo aad u fara badan, laakiin nasiib darra, ayuu yidhi, dhammaantoodba dhulka ayaa la soo dhigay. Waxayna gacanta ku dhignay in badan oo ka mid a diyaaradahaasi, mana jiraan, buu yidhi sarkaalkan ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ruushka, ama war qoraal ku soo baxay sidaas ayaa lagu yidhi. Cadowgu ilaa iyo hadda waxay isku dayayaan in ciidamadana jooga markaasi gudaha wadanka Ukraine, gaar ahaan gobolada Ruushka uu qarameeyey, ay isku dayaan in arburshaadaan. Keliya waxay ka dheefayaan, bay yidhahdeen, khasaare oo keliya, laakiin lagama yaabo marna in ciidamadana ay jibiyaan, ayaa laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ruushka. Si lamid ayaduna marka militariga wadanka Ukraine ayaa iyaguna waxay leeyihiin waxaan weerarnay dhowr goobood oo ay leeyihiin militariga wadanka Ruushka. Waxaa sidoo kaleeto ay weranayeen khasaare xoog leh inay gaarsiiyeen Ukraine. Hadda inta badan dagaalka tooska ah waxaad moodaa ciidamadeedu in si weyn ay ugu jabeen, laakiin marka laga hadlayo diyaaradaha droniska ah, militariga wadanka Ukraine dab yar ma shidayaan. Inkastoo ilaa iyo hadda aanay jirin goob hor leh oo ay ciidamada wadanka Ukraine la wareegeen, tusaale ahaan tan iyo 2015-kii oo intaba ciidamada wadanka Ukraine ay sii jabayeen, haddana diyaaradaha droniska oo qaar ka mid ah khubarada dhinaca militariga ku takhasusay ay warinayaan in lagu sameeyo gudaha wadanka Ukraine ayay aad u isticmaalayaan. Celcelis ahaan habeenkii iyo maalintii marka la isku daro ilaa iyo 200 oo diyaaradaha droniska ah oo qaarkood ay ku jiraan kuwa masaafada dheer gaari kara, laguna sameeyey qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka qaarkood, qaarna lagu sameeyey gudaha wadanka Ukraine, ayay adeegsanayaan, sida khubarada militarigu ay ishafalateenayaan dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Laakiin ilaa iyo hadda marka militariga wadanka Ruushka ayaa dardar xoog le wada, waxaana u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan, sida ay warinayaan weeyaane, gobollo badan oo ku yaala wadanka Ukraine. Inta badan hadda gobolka la yidhahdo Kherson waa lala soo wareegay, gobolka kale Odessa la yidhaah isaguna militariga wadanka Ruushka inay la wareegaan ayay qarka u saaran yihiin. Tusaale ahaan, war ay soo saartay dowladda wadanka la yidhaahdo Ruushka militarigeedu waxay sheegeen December oo keliya inay dileen 11,190, 11,190 iyo 11,000 918 askari in ka badan inay dileen ayay tabinayaan, sida wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ruushku ay tabinayso. Si kastoo ay ahaato, marka waxaa laleeyahay askartan tiradoodu way intaa la eg tahay waxaa la dilay oo keliya, sida laleeyahay, bishii Disembar iyo bishii kale ka dambeysay oo keliya. Qaar ka mid a warbaahintu ayaa tabinaya in markaa militariga wadanka Ruushku ay si weyn markaasi ugu dadaalayaan hadda in ay tillaabo xoog leh ka qaadaan. Ciidamada ka dhintay dowladda militariga wadanka Ukraine aad ayay u tira badan yihiin, sida qaarkood ay warinayaan. Tusaale ahaan, dowladda wadanka Ruushka waxaa laleeyahay hadda waxay dib u bilowday markaasi in ay samayso, tusaale ahaan, hub la bilaabay ama la soo saaray, tusaale ahaan 11-kii Disembar 1918-kii hub la sameeyey oo ay lahaayeen militariga wadanka Ruushka ayaa hadda laleeyahay dib ayaa loo qalabaynaya, kuwaasoo mararka qaar isgaarsiinta dowladda wadanka Ruushka ciidankeeda muhiim u noqon kara, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Dowladda wadanka Ukraine ayaa iyana waxay reer galbeedka ka codsanaysaa in ciidamo tiro badan iyo dhaqaale gheerul caadiya lala soo gaaro, maadaama marba marka ka dambeysa ciidamadeedu ay culays dareemayaan. Qaar ka mid a wadamada reer galbeedka oo Faransiiska, Jarmalka iyo wadamo badan ayaa iyaguna laleeyahay ciidamadooda waxaa lagu arkay gudaha wadanka Ukraine, gaar ahaan goobta hadda dagaalka kulul uu ka soconaya, gobolka la yiraahdo Kharkov la yiraahdo, halkaas oo hadda aad moodo inta badan dagaalada ugu qaraar inay ka soconayaan. Ciidamada militariga Ukraine ayaana ku guul daraystay, sida laleeyahay, ugu yaraantii in wuxuun ay dib u hantaan. Taangiyo tiro badan iyo diyaarado drones ayaa sidoo kaleeto ciidamada gacanta looga dhigay. Dowladda Ruushku waxay leedahay waxaan gacanta ku dhignay markaas, sida ay leedahay, hub aad u tiro badan iyo sidoo kaleeto gantaalo iyo diyaarado drones ah oo magacyadoodu ay ahaayeen 2S22 iyo sidoo kaleeto 2S1. Waxayna leeyahay waxaas oo dhan waxay ahaayeen diyaaradaha droniska ee dowladda wadanka Ukraine ku weerarayso gudaha wadanka Ruushka. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka dowladda wadanka Ruushka ayaa sidoo kaleeto warbaahintu waxa uu sheegay in ciidamada militariga wadanka Ruushka kusii siqayaan gobolkan la yiraahdo marka Kherson la yiraahdo ilaa iyo gobolkan isaguna Donetsk la yiraahdo. Goboladana weli waxay ka mid yihiin kuwa sida dagaalka adag uga soconaya. Wadamada reer galbeedka intooda badan, Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska iyo wadamo badan ayaa isku dayaya bilowga sanadkan aan ku jirno 2026-ka in ciidamo tiro badan markaasi la qoray la geeyo gudaha wadanka Ukraine. Waxaana hadda dhammaantood ama intooda badan ay fasaxeen in markaasi shirkadaha gaarka loo leeyahay ee amniga ka shaqeeya intay ciidamo qortaan, dowladduna ay u ogolaan karto inay ka dagaalamaan gudaha wadanka Ukraine. Laakiin taas oo jirta, xitaa dowladda wadanka Ukraine welina niyad jab ayay ka muujinaysaa, islamarkaana waxay si weyn u dhibsanaysaa, sida la leeyahay, marka ciidamada dowladda wadamada reer galbeedku ay soo wadaan oo markaa shirkadaha gaarka la siinayo. Wadanka Serbia la yidhaah ayaa sidoo kaleeto isaguna wuxuu sheegayaa in ciidamo uu doonayo inuu u diro wadanka Ukraine, laakiin taasi mustaqbalka weeye ayaa lagu yiri, sida uu sheegayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka la yidhaahdo Serbia, Alexander Vulin. Ninka la yidhaah ayaa werinaya in dowladaha reer galbeedku ay isku diyaarinayaan ugu yaraantii dib u qaabeyn ballaaran in lagu sameeyo gudaha wadanka Ukraine. Qaybtii dowladda wadanka Maraykanka ee dhaqaalaha ayaa iyaduna sidoo kaleeto waxay leedahay waxay rabtaa in markaasi 2.7 bilyan oo dollar markaa lagu helo ama dib looga hagaajiyo ee macdanta laga soo qodayo gudaha wadanka Ukraine. Isku soo wada duuba, xaaladda marba marka ka dambeysa gudaha wadanka Ukraine waa isii liidataa. Dowladda wadanka Ruushka waxay duqeymo xoog leh ka geysanaysaa caasimadda wadanka Ukraine ee magaalada la yiraahdo Kiev. Duqeymihii u dambeeyeyna waxay ku dhaceen goobo u dhow madaxtooyada ilaa iyo waqooyiga caasimadaasi. Xaalka marba marka ka dambeysa waa uu sii liidanaya. Wadahadaladii u dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine ayaa guud ahaanba burburay ka gadaal markii ciidamada militariga wadanka Ukraine ay weerareen madaxtooyada dowladda wadanka Ruushka ay ku leedahay qaar ka mid ah goboladaasi. Madaxweyne Vladimir Zelensky ayaana yiri xaalku sidii hore ma aha. Waxa uu hadda ka cabinayaa dardarta ay geliyeen dagaalka militariga wadanka Ukraine, weli militariga wadanka Ruushka iyo ciidamada wadanka Ukraine oo marba marka ka dambeysa sii jabaya. Bal xaaladahan iyo wararkii ugu dambeeyey, haddii Alla ka dhigo, wixii kusoo kordho waan idinla wadaagi doonaa. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.